الطيبين الطاهرين أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره، إلى آخر الآية. إخوة الأعزاء، sida aada wada dhagaysateen, runtii xuduurkan ama xafladdan qaaliga ah, kelimadii munaasabka ku ahayd iyo mawcidadii waxaa noo soo jeediyey labadii sheekh oo iga hormartay. Ilaahay khayr badan ha siiyo, annagana Allah nagu anfaco wixii ay noo soo jeediyeen. Xafladdan waxaa lagu maamuusayaa oo lagu weyneynayaa nabigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Xaflad kasta iyo gogol kasta oo la goglo waxay sharaf ku yeelataa axadka ay ku saabsan tahay ayay sharaf ku yeelanaysaa. Marka kulankeenan wuxuu ku saabsan yahay oon isugu nimid nabigeenii sharafta badnaa, khayru khalqillaah, inaan ku tacdiimino, maadaama Ilaahayna soo gaarsiiyey mar kale bishii khayrka badneeda nabigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Xafladda iyo isku imaatanka iyo wuxoo dhan waa wasiilo, wasiilo weeyaan. Maqsuudkana waxaa weeye waa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa maxabada nabiga iyo tacdiimka nebiga, in muuminiinta ay soo wada kulmaan oo ay meel wanaagsan isugu yimaadaan oo nabiga laga sheekeeyo oo sadaqo la bixiyo oo khayr laisfaro, kulligooda wasiilo weeye. Maqsuudkana waa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alwasaa'il xukmu lmaqaasid bay fuqahadu yidhaahdaan. Wasiiladana waxay leedahay maqsuudka xukumkiisa bay yeelanaysaa. Rubamaa xafladda inay waajib noqoto, maadaama maxabada nebiga aan laisku khilaafsaneyn inay mu'miniinta waajib ku tahay. Walaalayaal, maxabada nebiga waa baab aada u weyn, waa baab lagu kala soocmay, ciddii Ilaahay siiyeyna ay tilmaaman tahay qadiiman wa xadiidan, ciddii laga hoojiyeyna xeerka ay Ilaahay geeyey aada wada garanaysaan. Ma aha maqaam sahlan ama maqaam fudud, ma aha si fudud lagu heli karo oo mataqaana dadku ay ku heli karaan. Qofkii Ilaahay siiya helaya. Dadka mu'miniinta ah ama islaamka, in alla intii nabiga rumaysay oo Ilaahay rumaysay iimaan leh, qof walba maxabada nabiga asalkeeda qeyb buu ka haystaa, laakiin waa lagu kala dheereeyaa, waa lagu kala dheereeyaa. Markii la lahaa Sayid Abubakar wuxuu ka fadli badan yahay asxaabta nebiga oo dhan, bal waxaa soo aroortay in la yidhi iimaanka Sayid Abubakar haddii lagu miisaamo ummadda kale oo dhan iimaankooda wuu ka rajaxnaanayaa. Xadiid odhanaya uu soo arooray, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: low wusina iimaanu Abi Bakrin biiimaani alumma la rajaxu. Xadiid macnihiisa sidaa ahaa. Macnaheedu waxa weeye qadarinta nebiga iyo wax huridda nabiga wax loo huray iyo tacdiimka iyo maxabada nebiga ayaa wuxuu ka gaaray heer cid ka gaartay aanay jirin. Sidaas wuxuu u noqday ummad oo dhan ninkii ugu khayrka badnaa, xitaa cawaamul malaa'ika markii ru'asada laga saaro inuu ka fadli badan yahay. Sidaas ayaa diintu islaamka caddaynaysaa. Maxabada nebiga insha Allahu tacaala saddex nuqdo oo gaagaaban ayaan ka soo qaadanaya. Marka koowaad, xukumkeeda waa anigii sheegay, waxbaan ka taabanaya. Marka labaad waxaan taaban doonaa qofkii nabiga jeclaad calayhi salaatu wasalaam himaarta uu ka helay. Nuqdada saddexaad waxay ii noqon doontaa asxaabtii nabiga iyo salafu saalixi heerka ay ka gaareen maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kow, maxabada nabiga waa waajib, waana fardu cayn, qof kastoo mu'minay farad ku tahay. Maxabatuhu fardun calaa kulli muslimin bihamnun ilaahi fahiya afdalu mahyaci. Waa kow yidhi sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye, maxabada nabiga fardun mafruudatun calaa kulli muslim, qof kasta oo muslima.
Ayay farad ku tahay. Wa muslimatina, hadda haddii muslim la yihahdo waa ku jirtaaye. Bihamnun ilaahi, ilaahow nagu galladayso, fa hiya afdalu mahayaci. Maxabada nabiga ayagaa ugu fadli badan dariiq Ilaahay naxariistiisii khayrkiis lagu gaaro. Waddada ugu sahlan oo toobiyaha ah waa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxabatuhu tucdi lmuxiba mahaaba wa tuusiluhu aclaa maqaamin wa martaci. Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka muxibkaa waxay siinaysaa haybad buu ku helaya. Tucdi lmuxiba mahaaba wa tuusiluhu aclaa maqaamin wa martaci, waxayna gaarsiinaysaa maqaam meesha ugu sarreeyay uu ku gaaraya iyo makaanu daaq oo jannadii ah ayuu ku helaya. Marka maxabada nabiga waa nagu fard. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiid saxiixa uu ku yidhi: "Waaladii nafsii biyadih laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin." Waxaan ku dhaartay Ilaah anigii abuuraan ku dhaartaye, axadkiin Ilaahay ma uusan rumayn oo iimaan ma leh ilaa aan aniga ka noqdo mid uu ka jecel yahay waalidkiisii iyo owlaaddiisii iyo weliba dadka oo dhan, ilaa aniga iga jeclaado. Sidaasuu nabiga asxaabtiisa ku tarbiyeeyey. Xadiidkii saxiixa, sayidina Cumar bnu Khadaab markuu ku yidhi nabiga uu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shay ilaa nafsii." Markuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa, adigan kaa jeclay shay kasta ilaa nafteyda ma ahane, oo nafteydiiyo adiga nafteydaan jeclahay," bu. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Laa yaa Cumaru, Cumarow, saas ma aha. Maxabadii loo baahnaa oo Ilaahay ku amray oo aniga aan ku kaa mudnaa inaad ijeclaato sidaa ma aha." Sayidina Cumar isla markiiba wuxuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadih waaladii anzala calayka alkitaab." Riwaayo kala dhahaysa: "Waxaan ku dhaaranaya Ilaah kitaab kugu soo dejiyey, la anta axabu ilaya min kulli shay xataa nafsii," bu. "Adigaan kaa jeclahay," buu uri, "shay kasta, xitaa naftayda bayna jambaya adigaan kaa jeclahay." Wuxuu nabigu ku yidhi: "Alaana yaa Cumar, Cumarow, alaana iimaankaagii iyo maxabadaadii heerkii la rabay haddeer bay maraysaa," buu ku yidhi. Sidaas marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa maxabada nabiga inay farad nagu tahay. Qof kastoo mu'mina waa inuu ogaadaa in lagu tartamo oo dadku badsadaan oo waddooyinka loo maro maxabada nebiga waxaa u horay waa itibaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii nabiga jeclaada wuxuu ka helayo himaarta uu ka helayo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kow, wuxuu helayaa iimaankiisa, wuxuu noqonayaa iimaan Ilaahay la rumeeyo, rasuulka la rumeeyo, midkii ugu heerka sarreeyey oo ugu wanaagsanaa. Wuxuu uri nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan." Saddex arrimood qofkii Ilaahay siiya oo mataqaana ay ku kulmaan, wuxuu helay qofkaas iimaanka macaankiisa. An yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay iyo rasuulkiisa inay yihiin kuwo laga jecel yahay isaga aggiisa xaggiisii cid kastoo ka soo hartay. Wax kasto ay dabeecad u tahay bani aadamka inay jeclaadaan waa inuu ka jecel yahay Ilaahay rasuulkiisii.